Yarkaa ma canaana kartid, waxuu aaminsan yahay kama hadli kartid, qolkiisa idan la'aantii ma geli kartid, waxuu rabana ma farageli kartid. Haddii sidaa la ansixiyo ama in la yidhaha gabadha 18 sano wixii ka yar haddii la guursadaa waa dembi, haddii sidaa la yidhaahdo, sooma noqonayso aayaadka Rabbi in laga hor yimid? Lianna waxa weeyaan aayaadka Rabbi oo laga hor yimaadana waxay noqonayaan waa gaalnimo. Waxaa Alla weyne odhanayaa: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. War ma waxaad rabtaan xukun jaahili? War Allah yaa ka xukun fiican. Annagu waxaana ummad muslimiin ah, kitaabka Ilaahay baa noo waxa noo yaalla, xukunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacala yaa ka fiican, yaa ka Allah jalla wacala ka xukun wanaagsan. Ilmaha yar yarkaa Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahy: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u 7 siniin. Ilmihiina salaada fara markay jiraan 7 sano, haddii ay gaaraan 10 sanona ha lagu garaaco. Cunugii haddaan la canaanan karin ee lagu yidhaha waa xor, meesha aadan ka hadli karin, waxu sameeya aadan ka hadli karin, qolkiisa aadan geli karin, soo ma noqonayso shareecadii Islaamka oo si cad looga hor yimid? Marka ummad muslimiin ayaa nahay, mana habboona ummad muslimiin ah in maalin walba qodob gaala ay leedahay loo soo alifo. Waxaa marka la rabaa aayaadka Ilaahay jalla wacala ummadda u soo dejiyey, dadka cilmiga iyo aqoonta u leh ummadda inay ku hagaan. Laakiin dadaan weligoodba kitaab Alle meelow yaalla aan soo baranin oo axaadiis aan soo baranin, cilmigooda aan lahayn, bal khilaafsanba khilaafsan iyagii in la yidhaha bal ka hadla hawshan ka hadla,